Dhowr iyo tobankaa sano ee maraaxisha uu naadigu soo marayay, ardayda waxaa ku dhacday kalsoonidii baa luntay. Yacni in waxa naadi arday Soomaalidu leeyihiin way luntay. Waxaa loo arkay inuu kooban yahay. Sidan oo kale marka laga dhowr iyo tobankaa sano ka hor, intaanay saddexda aanay qabsanin ka hor oo kalena, sidaasoo kale ardaydaas xilligaa joogtayna u erkaayeen oo kuwaas iyaguna kulahayn adi lee dubo, adi lee daangeyso, xagga ka siiyaan baqaada. Ardaydana waxa weeye qorshe ula imaada, yacni sanadkan waxaasaan rabaa inaan ardayda u qabto, miisaaniyadda ku kacaysa intaa iyo intaa intaas waa. Waxaan rabaa waxa weeye ardayda inaan waxaas gaadhsiiyo, himilooyinkaa gaadhsiiyo. Ardayda laftirkooda waxaa loo baahan yahay inay dhahaan, ay kala doortaan oo aanay ku eegin wixii magaranaysaa waddankeena khalibay oo qabyaaladii waxyaabihii ah, ay ku fiiriyaan qofkan qorshe sanadeedkiisa muxuu ardayda usoo gudbin karaa, ardayda muxuu qaban karaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Waa idin salaamay akhyaarta, kusoo dhowaada janaalkeena Shida Xareed. Maanta waxaynu waraysi kooban la yeelan doonaa guddoomiyaha naadiga ardayda Soomaaliyeed ee dalka Masar, guddoomiye Kaahin. Guddoomiye, soo dhowow.
Waa dhowahay Shida Xareed, waana ku dhowahay janalka Shida Xareed. Mahadsanta.
Guddoomiye, waxa waan rabaa inaan wax ka weydiiyo su-aalo ku saabsan naadiga iyo su-aalo ku saabsan taariikhdaada. Waxaan ku horeysiinaynaa, guddoomiye Kaahin waa kuma? Waxaana nagu maqaalo ah inaad waxa weeya ardaydii aad ahayd kasoo baratay dalka Suudaan, weliba kuliyadda lowga. Weliba waxaa jirtay mar aan maqlay, hadda xasuustii ma garanay xilliga ahayd, laakiin naadigaasi awoodda iyo power ku lahaa, naadigaad xubin ka soo ahayd, inuu waxa weeyaan safaaraddii xataa la kacay hawada waxa weeyaan ku cunay. Markaa bal guddoomiye Kaahin waa kuma? Magacaaga saddexna bal noo sheeg.
Waa mahadsantahay Shida Xareed. Runtii magacayga badanka Kaahin baa soo hormara, laakiin magacayga oo saddexan ama afran ba iska dheh waxa weeye Jimcaale Cabdi Muuse Kaahin. Laakiin badanka waxaan isku qabtaa Jimcaalaha iyo Kaahinka. Dadka qaar baa idhaha maxaad isku qabtaa? Waxaan falsafadda martaa ka dhex dhaliyayo. Waxaan idhahdaa Jimcaale waa magac reer koonfura, Kaahinna waa magac reer waqooyiya. Halkaana waxaan aqoonsannahay in ay uu jiray midowg Soomaaliyeed, marka kii baan ka dhex dhaliya halkaas, waxaan dhahaa Jimcaale Kaahin. Laakiin asal ahaan ama deegaan ahaan waxaan kasoo jeedaa Hargeysa, iyadaana kusoo bartay oo kusoo barbaaray ilaa dugsiga dhexe, kii hoose iyadaan kusoo bartay. Kabacdi markaasaan Suudaan aaday, aanu aaday maxaa xigtoolay bachularkaygii. Marka Suudaan waxaan ka diyaariyey kuliyadda qaanuunka ama xuquuqda siday reer Masar u yaqaanaan. Sidaa sheegtayna, alxamdulillahi, fursad wuxuu noo siiyey inaan naadiga ama itixaad baa loo dhihi jiray ardayda Soomaaliyeed dalka Suudaan oo cariiqa runtii aad u ballaaran, ardayda Soomaaliyeed halkaa joogtana aada ugu midaysnaayeen, inaan xubin ka noqdo. Oo welibana saa sheegtay dee awooddiisu ay gaadhsiisanayd heer xataa uu safaaraddii Soomaaliyeed ee halkaa joogtay markuu ka arkay inaanay si wanaagsan u shaqeyn uu kala diray xilligii Khayre uu yimi. Marka kadib halkan baan Masar baan usoo dega rogtay, oon kasii wadayey mastertii takhasuska qaanuun, isla qaanuunkii, laakiin takhasuska waxay u yaqaanaan international lawga ama qaanuun dowliga. Marka iyadana dhowaan baan ayaan dhameeyey.
Guddoomiye, naadigan ardayda dalka Masar ee guddoomiyaha u tahay waa naadi taariikh fac weyn leh. Weliba taariikhdaas waxaa la yidhaahdaa dhowr iyo toddobaatan, yani dhowr iyo toddobaatan sano ayaa lagu sheegay taariikhda u jiro naadigan. Weli waxaa la odhan karnaa dowladnimadii Soomaaliya ise inuu ka horeeyey. Bal naadigan asaaskiisii iyo marxaladuu soo maray maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallahi su-aashaas su-aal muhiim weeye. Aniga markaan imi waxaaba jirtay arday badan oo runtii naadiga taariikhda alle aad sheegtay aan ogeynba ama aqoonin, oo markaan weydiiye ku nin adiga ardayda Soomaaliyeed ma taqaanaayoo kale, kuni wallahi as naadi ahaan bis u naqaana, laakiin aan ogeyn waxa weeye taariikhda quruxda badan ee welibana camiiqa oo aadka u dheer waxa weeye ii sheeg inuu leeyahay. Waxaan dhihi karaa taariikh ahaan waxaa la aasaasay 1952-kii. Ilaa xataa waxaan dhihi karnaa waxa weye dowladnimadeeni Soomaaliya waa ka horreeyey. Welibana qaabka loo aasaasay laftarkeedu haddii aan wax ka tilmaamo, qaab aada u qurux badan buu ahaa. Waxay ahayd dhalinyar ardaya oo waxa weeye halgamayaala oo Soomaaliyeed oo dhammaan ka kooban, waxa weye shantii Soomaaliyeed baa isku tegey.
Waxaan ka xusi karaa waxa weeye Maxamuud Xarbi Faarax oo runtii ahaa runtii dadka hadda sida saxda loo sheegay inuu yahay aasaasayaashii waxa weeye gacanta ku lahaa. Welibana haddii lasii sheego, ninkaas waxa ahaa nin muhim Soomaali hadda marka la gogo'ay dee waxa la noqday moogta dowladu, waxaa ninka nin Jabuutiyana buu ahaa welibana taariikh ahaan. Taariikhda runtii kabacdi dhalinyartaas markay isu tageen oo naadiga qurux badan sameeyeen, waxay sameeyeen inay maqar ay u sameeyeen. Xataa ilaa adigu 58-kii ayay waxa weeye maqar u sameeyeen ay dowladda maxay tolay Masar ay uga qaadeen waxa weeye muwaafaqo. Kabacdi ilaa iyo maanta aan soo gaadhino naadigaasi maasha Allah waa tiirsan yahay. Laakiin waxaa jirta, anigu markaan dhalinyarta u sheegayo, waxaa jirta taariikh yaroo kale oo aan kusoo koobo taariikhdiisa si guud. Waxaa jirta saddex falsafadood. Waxaan dhihi karnaa naadiga ardayda Soomaaliyeed wuxuu u dhisnaa sidii dowladaha oo kale. Tusaale oo kale, marka dowladdu marka ay samaysmayso saddex qaybood bay soo martaa baa badanka. Waxaa la dhahdaa maxay tahay, masalan oo kale casrulxajri xilligii hore, iyo casri cusuur ulwusta xilligii dhexe, iyo cusuur ulqadiima ama cusuur nahda oo kale. Inaga laakiin naadigeenu runtii waxaan dhihi karaa wuxuu ahaa cagsigu ahaa. Tusaale ahaan oo kale, xilligii dadku ay fayoobaayeen oo naadiga la aasaasayay, xilligaas wuxuu ahaa casru xajri, laakiin inaga wuxuu inoogu jiraa casru waxa weeye nahda iyo xilligii wanaagsan, sababtoo ah xilligaas maasha Allah ardayda Soomaaliyeed oo dhan naadiga ardayda Soomaaliyeed oo ku midaysnaayeen, qurux uu lahaa oo dhan way u dhamaystirneed. Soomaali qof ka maqan ma jirin. Xataa waxa weeye dadkii halgamayaashii ama xornimadoonkii Soomaalida waxay ahayd meeshii waxa weeye ii sheegay ay ka dhambiil qaadanayeen, hadday noqoto kuwii xoreynayay Etoobiya iska xareynayay maxay tole kilig shanaad, hadday noqoto waxa weeye Jabuuti, hadday noqoto Soomaaliya, dadkii waxay ahayd xarun ay dhammaantood ay ku midaysnaayeen. Marka casrigaa uu joogay runtii waxay lahayd qurux ay ku midaysnaayeen dhammaan waxa weeye dadkii waxa weeye Soomaaliya o dhan iyo ardayda Soomaaliya o dhan. Casrigaa markii laga soo gudbay ilaa waxaan dhihi karnaa 1991-kii oo kale, ilaa hilaadaas marka lasoo gaadhay, waxaa soo galay uu isbedelay naadigii. Marka wuxuu soo galay waxa aan u bixiyay anugu casrigii dhexe ama cusuur wusta. Casrigan ama intan dhexe waxaa ku dhacday naadiga in hal maxay tole kole Soomaalida waa iska taqaanaaye, afar qof shan qof waxaa iskana moogta, inuu hal dhinac uu naadigii waxa weye la keli noqday. Dabeetana muddada intaa leeg ilaa iyo laga soo gaadhayay 2010-kii oo kale, waxaa dhacaysay in waxa weye naadigii ardayda Soomaaliyeed uu hal dhinac uu ku jiray. Laakiin taas kama dhigneen inuu naadigii burburay. Alxamdulilah, dadkii joogay markaasi wixii ay dhibaato lahaayeen, wixii wanaag lahaayeenba, naadiga waa ilaaliyeen. Uu soo socday, taarikh buu soo galay. Kabacdi waxaa la soo gaadhiyay casrigii ugu dambeeyey oo casru qadiid jadiidka ahaa, laakiin innaga ah casri aan dee wanaagsanayn oo isla casarkan dhexe uun maaragtay daba socda. Waxa dhacday markii ay la soo gaadhay hal dhinac markuu in badan soo haystay ayaa waxa dhacday saddexda dhinac ee kale inay u midoobaan, ay dhahaan waxa tahay in badan baa waxa lasku haystaana waxa waa xilka sare uuna magarasa guddoominimada iyo waxyaabahaas, sidee aan magaranaysa aan uga xayuubin karnaa waxa weeye muddadaa dheer dadka soo haysta. Kabacdi saddex kutlo oo saddex dhinac ah baa u midoobay halkii dhinac. Kabacdi doorasho la galay 2010-kii hilaadii meelahaas ayaa waxa dhinacaas laga guuleystay. Laga soo bilaabo 10-kii ilaa iyo 15-kii, ilaa iyo hadda 15-kan sano ilaa iyo hadda la joogo, waxaan dhihi karaa saddexdii dhinac baa naadiga gacanta ku sahayay. Ayaguna wixii khasaare iyo wixii wanaagi lahaayeen waa lahaayeen, laakiin waxaa dhacaysay in waxa weeye naadigu uu maaragtay mar walba markiisa dambeysa uu saaxadda kasii baxayey, uu sii luminayay waxa weeye taariikhdii uu lahaa faca weyneed, waxyaabihii wanaagsanaa lagu tuhmayey, ilaa markii dambe anaga noo soo gacan geli doono oo aan dhihi karo waxa weeye dhowaan ayaamahan dambe anagu aan kusoo biiri doono.
Waan gartay. Kolley su-aashaas waa su-aalaan hadda noo soo socotay. Gudoomiye, horta naadiga ardayda Soomaaliyeed muddo badan saad ka dhawaajisay, dhowr iyo toban sano oo ka maqnaa saaxadda, ama waxaan odhan karnaa uu ku yaraa. Mararka qaar un baa la arki jiray sida xafladaha uun. Marka intaa hadda idinku timaadeen waxyaalo badan iyo dhaqdhaqaaq badan baa waxa weeyaan ay dadku aada u dareemayeen, weliba munaasibo mina aad qabateen iyo soo dhaweyskii maxaa la dhahdaa safaaradda, safiirka iyo wasiirkaba. Waxaa ka mid ah bandhigyada buugga aan malaynaya, inkastoona anu aan maalintaan joogin. Bal maxaa idinku intaad hadda maxaa idin saamaxay intaad xilkan aad la wareegteen inaad dhaqdhaqaaqaas ama nashaadaadka aad soo kicisaan? Maxaa odhan karnaa?
Su-aasha su-aal muhiim weeye. Sababta nagu kaliftay waxa weeye, horta waxaa jiray Marka systemkiisa naadiga la eego, wuxuu ka koobnaa sagaal xubnood. Anuu xubin ka mid ahaa markaas. Markaan kusoo biiray anigoo leo gudoomiye ku-xigeyna, waxaa jirtay fikrad ama falsafad aan ku midaysnayn oo intayda dhexda ku jira tiimkaygaa midaysan, qaar ka mid aan kusii midaysnayn. Tusaalahaan oo kale, alla waxa weeye ha mahadiyo wiilka wiilashii la shaqeynaya oo tiimkayga ahaa, aan ka xusi karo halkan waxa weeye Maxaamiin oo xogayay ahaa iyo Cabdixakiin oo kale oo arrimaha bulshada iga qaabilsana. Waxa jirta waxa weeye fikrad nagu dhex jirta oo naga dhex guuxaysa oo dhahaysay naadiga ardayda Soomaaliyeed uma qalmo waxa weeye mustawahan uu hadda joogo. Waa inuu laba shay helaabo. Labada shay uu helaya waxaa ugu muhiimsan inuu helo waxa weeye facaaliyaadkiisa iyo nashaadaadkiisa waa inuu soo noqdaa. Sidoo kale waa inuu waxa weeye doorasho ardayda dhan ay maaragtay ay ka qayb geli karto waa inuu helaa. Kabacdi arrintii markii saa u dhacday, waxaa dhacday inaan yidhaahno maxaa qaban kartaan? Ilaahay wuxuu jaanis noo siiyey, aanu markaa guddoomiye ahayn, guddoomiyihii markaa xilka joogay inuu xilka baneeyo, uu isdaqaalaysto, uu aado waxa weeye meel kale. Kabacdi aniga markaas maadaama gudoomiye ku-xigeenka ahay dastuuriyan inaan sidaa kusoo galo. Saddex shay baanu markaa nidhi waxa weeye maxaa qaban kartaan? Saddex shay aa noo soo baxay. Haddaan saddex shay shugo xuso, waxaa ka mid a tusaale ahaan oo kale, naadigu wuxuu noqday hash, uu dabcay, meeshuu ka baxay. Waxaa meesha ka baxay dhammaan nashaadaadkii uu lahaan jiro o dhan. Kow, in lasoo nooleeyo nashaadaadkii. Lambar laba, naadigii waxa weeye wuxuu lumiyey wada lahaanshihii ardayda Soomaaliyeed, oo meesha waxaa ka baxay in waxa weye arday kasta uu odhan karo waa naadigaygii. Saa lagu xalin karaa in waxa weye doorasho la gaadhsiiyo. Saddex, qodobka ugu muhiimsan oo iyadana ku jiray meesha wuxuu ahaa in la waayey rugtii ama maqarkii naadiga ardayda Soomaaliyeed uu lahaa. Tiina waxay noqotay inaan iyadana ka howlgalno. Marka waxaa jirtay saddex shay oo ay noqotay inaanu horteeda yaallo, aana dhanna u dhaafi karin inaan waxa weye wax ka qaban maahan. Saas daraaddeed rugtii naadiga ardayda Soomaaliyeed waxaan gelinay runtii juhdi aada u ballaaran markaan aragnay in waxa weeye ii sheeg ay meesha ka baxdo. Weliba sababahay ku baxdo ardaydu inta badan waxay dhihi karaan warrugta maqar buu lahaan jiray naadiga ardaydu, waxay ka qabata. Laakiinse waxaanay ogsooneyn maqarka inaan ardaydu lahayn. Maqarku wuxuu ahaa maqar arday u kiraysan, u kiraysnaa. Hadda dadka qaar ba maasha Allah waxay ku leeyihiin maqarka naadiga annagaa lahayn.
Marka yaa bixin jiray?
Laakiin marka dib loo fiiriyo, maqarka naadiga inagu maynaan lahayn. Wuxuu ahaa maqar caadiya oo sida gurigan oo kale marka loo kireeyey oo kale u kiraysan bu ahaa. Laakiin ay ku jirtay waxa weeye xilligaas falsafad fiican oo ah in dalkii Masar uu arkay naadigan inuu yahay meel fiican. Kabacdi dabeetana ay dacmi fiican siican jireen, ay bahlan jireen. Markii xukuumadihii wixii isbedelada dhacayna laga gaabiyey, kabacdi dadkii saan kuu sheegay maraaxishan uu soo marayna ay qayb ka noqotay inuu meesha ka baxo. Karooyin lagu soo dalacay waxyaaba, dabeetana la xidhay meeshii, maxkamad lagu soo dalacay, ilaa 2022-kii hadda dhawaa uu magartay hawada ka baxay. Waxay noqotay markaa anaga rakiiso weyn inaan idhaahno meeshaasi waxay u baahan tahay in wax laga qabto. Waxyaabahan ka xusi karo waxaa ka mid a safiirka hadda jooga oo markaasi cusbaa inaan kulamo la qaadanay oon gaadhsiinay waxa weeye arrinkaasi inay tahay arrin muhiim ah oo arday Soomaaliyeed inay lahaato meel maqara oo ay ku kulmaan. Waxaa kaloo ka mid ah safiirkaas, alxamdulilah, wuu nala shaqeeyey runtii, ilaa haddana wuu nala shaqeeyaa. Wuxuu naga caawiyey in uu hawshii anagoo aan ku keliyeysanayn inuu qeyb nagala noqdo, nala dardargeliyo. Kulamo badan oo aan safiirka la qaadanay arrimahaas rugta ayaan si gaara awoodda u saarnay. Waxaan gaadhsiinay xataa ilaa heer ra'iisul wasaaraha aan la fadhiisano, aan u bandhigno saacadda ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare cafwan, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax, aan ku dhahdo: "Saacadda ra'iisul wasaare, waxaa jirta arday Soomaaliyeed rug ma haystaan ama maqar ma haystaan, maxaa nagala qaban karta?" Waxaa kasii dambeysay oo taa kaba sii wanaagsan in uu inoo yimi maxay talo wasiirkeena arrimaha dibadda, Wasiir Fiqi, xataa aan kelmadan anuu ku lahaa aan meesha ku sheegay, sidoo kalena aan si gaar asaga ula sii fadhiisanay, oo xataa markii dambe heer uu yidhi: "Niyo warqad soo qora, waraaqihiina soo gudbiya." Safiirku uu noo wacay, safaaradda aadnay, waraaqo qornay, aan wasiirka ku gudbinay. Waxaasoo dhanna waxay naga ahayd in waxa weeye rugtii ardayda Soomaaliyeed haddii la heli karona badiil la raadiyo, haddii kalena waxa weeye tii hore la soo celiyo. Tallaabada xaggaas aan uga gudubnay. Waxaa soo hadhay laba tallaabo oo iyaduna aad u muhiim ah, oo ahayd tallaabada waxa weeye ii sheeg nashaadaadkii iyo facaaliyaadkii naadigu lahaa. Yani waxaan dhihi karaa intii anagu aan muddada aan haynay, waxaan dhihi karaa shood fiicanaan ayaan gaadhsiinay. Tusaale ahaan oo kale, Fursad waxaan u helnay fara badan oon soo maray. Tusaalahaan 1dii Luulyo oo kale waxay ahayd munaasabad weyn oo waxa weeye inta badan anigu tii horoo kale ayaan joogay, naadiga ardayda muu joogin. Kuwii ka horreeyey ma hubi, way ka maqneen. Markaasoo kale waxaan awood u yeelanay inaan idhaahno qayb ka noqono, waxa weeye aanu anagu abaabulkeeda qayb ka noqono. Xataa waxa ilaa iyo xaflad qurux badan kasoo baxaysay. Waxaa kala dhacaysay inaan xataa safiirkii soo dhaweyn fiican xataa qayb ka noqono oo safiirkii aan soo dhaweyno. Waxaa kala dhacaysay hataa inaan bandhigyo xataa aan sameynay oo arday waxa weeye oo halkan ka xusi karo waxa weye Doctor Ashkir oo kale buug uu lahayo fiicnaa inaan ardaydii waxa weeye bandhig ay loo qabto oo ay kasoo qayb galaan. Ardayo waxaa imanayey waxa weye imanayey inaan waxa weye u sameynay waxa weye soo dhaweyno. Welibana soo dhaweynta xataa kumaanaan koobine, inaan u gaadhsiinay xataa inaan u yeedhno kawaadirta waxa weeye Soomaaliyeed ee waxa weeye Masar jooga ay u qabteen waxa weeye xalaqaad ay ku wacyigelinayaan ardayga, xataa la baraayo macalinkaaga yasta ha ku dhihin. Kelmadda yasta kole idinku waa fahmaysaane, waxa weeye waa kelmad aad waxaa lagu yeedhaa waxa weeye nimankan tagsiilayaasha iyo baslayaasha oo kale, laakiin qofka Soomaaliga waddankii wax ma fahmayo. Saas daraaddeed inuu ku yidhaahdo macalinkiisa ama doctoorkii yasta, dee waxa weeye in laga fasliyo jaamacadda wax yar bay ay magaranaysa. Marka laakiin alxamdulilah dadka kawaadirtan waxa weeye isdaafeynay waxay gaadhsiiyey risaalad in ardaydaasi ay wacyigelin u sameeyaan. Xataa waxaa jirta xataa booqashooyin aan ku sameynay oo ardayda aan gobolada aan ku booqanay oo aan waxa weeye kaga warqabanay xaaladoodii, guddoomiyaal hadday lahaayeen oo kale xataa u tifcilinay oo nidhi waxa weeye wakiiladiinaasi waxa weeye dhiirigelin aan usoo sameynay. Yacni nooc min waxa weeye abaabul oo aan u arkaynay markaas awooddeena waxay ahayd aan qaban karinay ayaan xaggaasna ka sameynay. Waxaa soo hadhay qeyb saddexaad oo iyaduna aad u rakiis ahayd oo waxay ahayd qeybta doorashooyinka. Tusaale ahaan oo kale naadiga ardayda Soomaaliyeed 15 sano ku dhawaad marka laga yimaado 2000 muu gelin doorasho. Taas marka waxay noqotay iyada laftarkeedii na waxa weeye iyada aan dardargelino oo kulamada aan la yeelinay waxa weeye safaaradda ardayda, weliba ardayda qaar baa xataa aan ihtimaad gaaran siinina aan soo dhaweynayni li ihtimaamihim hamiyadda lahayn awgeed. Sababtoo xilligaa marka la joogay saan kasoo sheekeeyey waxaa jiray saddex maraaxil uu soo maray soo maaha naadigu. Markii dambe saddex baa waxay sameeyeen naadigii inay gooni la u baxeen, hal mid baa markaa ka baxday soo maha. Halkii mid waxay noqotay inaan raadin anagu.
Maxay tahay midaas?
Waxaan ka wadaa tusaale ahaan oo kale maraaxiishaan ka soo waday naadiga
mustalaxaadka u samaysay.
Mustalaxaadka aan u sameeyey, aan u sameynay. Afar dhinac baa xagga xukun ku soo noqnoqda saan hadda hore u sheegay. Afartaa dhinac, dhinac baa muddo hayey. Dhinaca muddo hayey markii ay saddex dhinac ay ka xoog bateen ay amaba noocan ma u kaashadeen ay qabseen, dhinacii banaanku u baxay, koornahaas u istaagay ilaa heer uu istaagay. Waa anigu naadigaan sheegaysaa maba aaminsaniba, naadi ma jiro.
Markaad ku dhawaaqdeen waa caqabadihii ugu horreeyay idinka hor imi.
Taa waan ka sheekeyn doonaa.
Dadku way Kala baxeen waay.
Laakiin waxaan sameynay dhinacyadaas oo kale xataa in waxaa loo baahan yahay kalsooni la dhiso, waa in markaa dadkaas xataa ardayda si gaara loola fadhiisto oo laga dhaadhiciyo in doorasha ay ardayda u qabsoomi karto, ay dhici karto, doorasha ay dhici karto. Kulamo badan safaaradii xataa aan safaaradii aan xidhiir fiican la sameyno, aan soo dhaweyno oo aan u sheegno waxa weeye in ardaydu ay waxaan wada leeyihiin. Cumuuman isku soo wada duub, waxa weeye nashaadaad oo waxa weeye aan u arkaynay markaas inay ahayd waqtigeedii, weliba aan waqti u noo saamaxaynba oo fatrada aan haysanay ee koobneed ayaan waxa weeye aan tarkiis badan aan ku saaran.
Waan gartay. Kolley 1dii Luulyo waxaad munaasabaddii waxaad ka dhex sheegtay ardada, waxaad u sheegtay in sanadkan uu naadigu geli doono doorasho. Marka doorashada waxaa idinku kalifay qaar ka mid a waad ii sheegtay. Haddii aan su-aasha kale dhan kale u dhigo ama su-aasha dhan kale u dhigo, maxaa naadiga muddo badan buu saaxadda ka maqnaa qaybta weliba doorashooyinka iyo qaybtaas? Marka in doorkan doorasho la qabto, maxaa idinka aada odhan kartaan waa diiraddaa Saarteen?
idinku dhaqaajiyey? Adeed waa su-aal muhiim runtii su-aashaas. Waxaan dhihi karaa kolley hadda saan hore u sheegay oo kale, quruxda shaygu waxay soo baxdaa markii uu muuqato wada lahaansho. Yacni adiga haddaa iminka aniga shay haysto, adiga laakiin haysanin, ma arkaysid waxaas inuu qurux badan yahay. Waxaa dhahaysaa waxaan waxba kama jiraan, waa dacninaysaa, waa wax ka doontaa ku sheegaysaa. Laakiin maanta marka hore soo fadhiiso, aan wada shaaheeno, waxaan adiga adigaa wada leh, quruxdiisa xataa way kusoo baxaysaa. Saas daraaddeed in ay doorasho aan ayaantaas ku dhawaaqno iskama imanin. Waxay ku timid fikraddaa hore aan kuusoo sheegay ah dhalinyartayadaas inaan soo cerino oo nidhaahno way jireen muxaawalaad hore oo jiray oo annaga nagu horreeyey, laakiin in anagu inta si gaara aan nidhaahno Naadigan yaan lagaga tegin siduu hore u ahaan jiray, aan sameyno wax calaqal waxa weye dhaqaajino. Waxay noqotay markaas fikradda xaggaasi ka timi intaanan kooda luuli aanan ku hadlin ama ka hor oo muddo yaro kooban ka hora kulamadii aan sameynay annaga dhexdeeda ayaa noqotay inaan banaanka aan waxa weeye usoo bixino, ardaydana aan ugu sheekeyno waxa weeye in ay doorasho ay isu diyaariyaan. Waxaan ka xusi karaa yacni shay markaad ku dhawaaqdid inta badan saliim maaha, yacni dadku inay liqaan hal mar adag tahay. Waxay u baahan tahay mar walba inaad sawaacibtiisa iyo dhibaatooyinkiisa gaarka u yeesho. Tusaale ahaan oo kale, markaan sidaasoo kale ugu dhawaaqnay kale, anigu waan dareensanayn adig in wax weeye noocan ma aanu hayn kutlo ay dhammaan ardaydii ay wada ogol yihiin. Waxaa dhacaysay inay soo baxday laba halhays oo aad u qurux badan ka sheegi karo: adii lee dubo, adii lee daangeyso. Iyo halhays kaloo odhanaysa ama maahmaah kale: hal xaaraana niri xalaala ma dhasho.
Waan gartay.
Yacni labada hadalay ama labada weerood may iska imanin, yani si caadiya cafawi kuma imanin. Waxay ku yimaadeen dhowr iyo tobankaa sano ee maraaxisha uu naadigu soo marayey. Ardayda waxaa ku dhacday kalsoonidii baa luntay. Yacni inuu waxa naadi arday Soomaalidu leeyihiin way luntay. Waxaa loo arkay inuu kooban yahay. Sidan oo kale marka laga shay dhowr iyo tobankaa sano ka hor, intaanay saddexda aanay qabsanin ka hor oo kalena, sidaasoo kale ardaydaas xilligaa joogtayna u erkaayeen oo kuwaas iyaguna kulahayn adi lee dubo, adi lee daangeyso. Ma fahmaysaa? Kolba xilli marka xilligan 15-ka sane markii ay ardaydii ay kalsoonida ka luntay oo waxa weeye meesha ay ka baxday, maxaa dhacday markaas? Waxaa dhacday in horta waxaan sheegaynay in waxba loo arkinba, inaan loo arkinba inay wax suurtageli karaa ay noqon kartaba. Waxaa leeyahay, ma idinkaa doorasho qabanaya? Haa, saa ku qabaansaan idinkii waxa waa idinkaasbe. Taas marka waxay noqotay inaan runtii nidhaahno wax kasta waxay mushkilad kasta waxay leedahay macdal ama mushkilad kasta waxay leedahay iyo root bay leedahay ama meel hoose oo ay ka soo quruntay. Waxaan noqotay inaan kulamo sameyno oo aan la sameyno ardaydii iyo waxa weye bulshadii kale iyo ciddii aan arkayna markaas inay waxa weeye ay qayb ka noqon karayaan. Waxaa noo soo baxday mushkiladii noqotay kalsooni daro, kalsooni daro heer xataa ay ardada waxa weeye dhinacaas oo kale ay yidhaahdeenba maba aaminsanin adigan inuu naadi yahay, maba aaminsanin, kalsooni darro meesha. Marka waxay noqotay tallaabada koowaad inaan kalsoonidan dhisno horta. Saan u dhisana markaas haddaba kow inaan kulamo badan samayn. Alxamdulilah, ilah wuxuu noo sakhiray inaan xataa la qaadan jirnay ardada, welibana khaasatan dadkan sheegayo ama arda dhinacyada aan waxa weye arkay naadiga in ayagu ay ka maqan yihiin, ay nagu gaari jirtay wallahi cadiim marka qaar habeenka labada habeennimo saan u wada fadhino aan leenahay, war waxa idinkaale waxa weeye kusoo kaalaya baale waxa halkaa. Laakiin wanaagoo kasoo bixi karaan dhihi sheegi karaa, xataa markii aan kelmaddaas kale ku dhawaaqnay inay ididilo fiican soo baxday marka xagga iijaabiga laga fiiriyo ama xagga wanaagsan ay soo baxeen, xataa dad noo yimi oo ama dhalinyar noo timi tuni waxaan u baahanaa inaan noqono murashaxiin adigana, maadaama tirahdo doorashaa la gelaya, inaan murashaxiin noqono. Aan nidhi soo dhawaada, waxa weeye intum alawla, idinkaa ugu muhiimsan. Taas waxaan odhan karaa waa dhanka iijaabiga. Dhankii kalsooni dhiskana waxaan odhan karaa inaan xataa aan sameynay in safaaradda xiriir fiican la sameyno, gaadhsiino in naadiga xilligan ay tahay inuu doorasho galo oo ay arrinkan ka sheegnay aanu bartaas aanu ku istaagin. Waxaan dhihi karaa markii aan hawshan aan ku taagnayn inaan la kulmaynay waxa weeye ii sheeg oo dad aan maaragtay dhahayo waxaan wax suurtagala maahan, wax oo maahan, idinka xataa ma baalayn kartaan, yacni tushuush fara badan. Laakiin alxamdulilah bifadlillah kaashigan safaaradda kaashinaynay, ardayda intii waxa weeye maxay telefoyoobad kaashinaynay, xataa markii dambe ay noo suurto gashay ardayda intii xataa diidaneyd falsafadan in aan isku soo dabaalno, iyagana akhyaar dhalinyar wanaagsan runtii maasha Allah ay ahaayeen, ay nala aqbaleen, kalsooni fiican aan u sameynay. Waxay noqotay markii dambe alxamdulilah in laysla soo gaadhay meelo fiican, xataa aan sameynay guddiyo oo kale inaan door u geynay safaaradda. Laakiin xilligaa waxaa jirtay arrin soo baxday oo ah in ay soo cusboonaatay rugtii naadiga ardada oo markaasi maxaa tolo saa hore kuu sheegay ka maqnaa meesha. Kabacdi safaaradda waxay nagu wargelisay arrimahan aan wadno oo safaarad aan ku qabanayno doorashada inaan hakino, aan joojino oo maxay tole ilaa hadda bal intii rugta laga helayo. Intii kumaanan ekaysan safaaradda waa maqalnay, alxamdulilah hawsha sidii aan u socodsiinay, laakiin waxaan sameynay dadaallo hoose oo inaan ardaydii aan gaadhno, Ka dhaadhicino fikraddan safaaraddii, mar dambe aanu daba taagnaano, ilaa markii dambe xataa aanu isku dayno xataa inaan guddiyo aan u gudbino, oo waxa weeye aanu gaadhsiinay heer waxa weye safaaraddii ay soo noqoto oo hawshii la dardargeliyo oo halkeedii ay kasii socoto. Maantana arkaysid in doorashadii loo dhaqaaqay oo waxa weeye maasha Allah dee maanta ardaydii ay u fadhiyaan inay waxa weeye doortaan hogaankooda saxda ah.
Waan gartay. Waxaa jirtay lajno aad samayseen ood u bixiseen lajna culya. Bal halkay ku dambeysay ama bal war naga sii iyadna.
Lajna culya ama golaha sare, runtii waxaan dhihi karaa waxa ay daba socotaa un waa kalsooni dhiski un. Yacni markii aan daraasaynay si wax u socdaan, adii la danka sida ay meesha noqotay, waxaa dhahnay qaabo kale ma horta ma loo xalin karaa horta wax? Yacni anaga ma samayn karnaa qaab kaloo aan dadka kalsoonidoodii aan u heer fiican ku gaarsiin karno? Fikradda markaa lajna culya ama golaha sare sidaas bay horta ku timi. Kabacdi waxaan sameynay golahaas oo runtii aan markii aan sameynaynay aan inagu kalifaysa xataa dadka inaanu ardayda usoo bandhigno, safaaradda aan la wadaagno, aanu waxa weye dadaal fiican gelino, dadka aan xataa lajnada ku daraynay aan u xulanaynay waxa weeye sifooyinkii Soomaalinimo iyo ardaynimo halkii ugu sarreysay, annagoo waxna u kala fiirinayn. Xataa dadka qaar ay naga coodaaranayin, dhahay niyo waxa weye isheeg hawshan hawl culus waaye, naga joojiya. Laakiin alxamdulilah waxaan maanta dhihi karaa lajnadii aan markaa aan maanta xilligaas aan awooddeeda aan gelinay oo aan tacab runtii aan dhihi karo muddooyin iyo xataa bilo gaadhay, oo xataa safaaradda oo ardayda oo meel kasta aan la kaashanay, inay maanta isku rogtay inay noqoto guddiga doorashada maanta loo fadhiyo inay tahay waxa weeye lajnadaas, oo aan dhihi karo waxa weeye lajnadaasi qaabkay kusoo dhisantay. Xataa waxaan u sameynay waxa weeye muqtaraxaad iyo qaabkay waxa weeye ay wax u qabanayso. Waxaana aragnay laba shay bas inay cilaajiso, laba shay bas lajnadaas. Shayga koowaad, inay cilaajiso dastuurka naadiga ardayda Soomaaliyeed. Dastuurka naadiga ardayda Soomaaliyeed wuxuu u baahnaa turxaan bixin fara badan. Waxaa jiray qodobo welibana aan odhan karo qodobadii ugu asaasisanaaba meesha ka maqnaa. Waxaa tusaale qodobka doorashooyinka oo kale ama qaabka nidaamka doorashadu qaabka u dhacay oo kale, su'aalo waxaa u baahan, waxyaaba badan u baahan oo tarkiis kala saaro meeshu ka maqan yahay. Waxaa u garanay inaan lajnadu ay qayb ka noqoto arrinkaas, ay turxaan bixiso waxa weeye ii sheeg dastuurkaas. Sidoo kale arrimaha doorashada, maadaama adi la nagasa noqotayna, inay waxa weeye arrimaha doorashada laftirkeeda ay qayb ka noqdaanoo ayaga ay noqdaan waxa weeye ii sheeg guddida soo xulaysa guddi doorashada. Walow markii dambe alxamdulillah ayaga ay isku rogeenba guddida doorasho, ma markii dambe lasla wada qaatay oo ay qurux badatay. Marka waxaan ka xusi karaa qodobadii aan u dejinay oo aan u dhignay oo aan dadka welibana aan kala tashanay, welibana mu'asasaad waaweyn xataa markii aan u dirsanayn aan lahayn waxa weeye qodobadaas aan u aragnaa guddida in maanta ay waxa weeye aan weli ku taagannahay in ay noqdaan qodobo usii adeegi kara waxa weeye isheeg naadigii taariikh ahaan si uu waxa weeye u dhammaystirmo. Marka guddida lajnadaasi maanta waxa weeye waa lajnada waxa weeye isheeg doorashada oo waxa weeye oo qaab farsamaysan laakiin ku timi. Marka sidaas bay ay ku yimaadeen, sidaas baana qorshaheedu ahaa.
Hadda sidaan la soconno, guddoomiye, naadiga waddo fiican buu qaaday. Hadda waxaa sharaxay dhalinyar badan. Hadda murashaxiinta maxaa kaaga aadan raba inay hoggaanka qabtaan iyaguna, weliba naadigoogan faca weyn, maxaase tala siin kartaa?
Walaahi horta murashaxiinta waxaa nagaga aadan horta risaalo waxaa jirta aanu dhex marinaynay golaha sare markaan dhisaynay ama aanu noocan ma aanu tarxinaynay. Risaaladas waxay ahayd xataa qaabka murashaxiinta ay maaragtay imanayaan saaxada ku imanayaan in waxa weye falsafad lagu yeesho. Tusaale ahaan oo kale, in qofka murashaxa aanu iska imanin ardayda wuxuu doono ugu sheekeynin, qabqable kii waxa weeye dalkeena iyo dadkeena waxa weeye qaribe oo midho aanu noqonin, noqdo qof munazima leh waxa weeye khuda sanawiya waxa loo yaqaana ama qorshe sanadeed. Ardayda intuu la soo hor istaago dhahaya waxa weeye waxaan rabaa sanadkan inaan arrinka iyo arrinka iyo arrinka qabto. Marka tiun baan la taagan anugu haddii waxa weeye murashaxiinta walow waqtigooda hadda la taagan yahay, waxaan leeyahay niman yahow, waxa weeye ii sheeg arday Soomaaliyeed ayaad rabtaa inaa u khidmaysaan oo waxaa rabtaan inaa samata waxa weeye bixisaan oo dhammaystirtaan. Yani marka shay marka la qabanayo Soomaalida inta badan haddaad aragtay Africa oo kale, waxbaa la dhisay, Madaxweyne kala imanaya, bartuu kasoo bilaabay, hoos kasoo bilaaba. Laakiin waxaan leeyahay murashaxiinta, waxaan leeyahay ha noqonina kuwo hoos kasoo bilaabo, dhammaystira oo halkii kasii amba qaada aan soo gaadhsiinay anaga iyo dadkii naga horreeyey, xagga kasii amba qaada. Ardaydana waxa weeye qorshe ula imaada, yacni sanadkan waxaasaan rabaa inaan ardayda u qabto, miisaaniyadda ku kacaysa intaa iyo intaa intaas waa. Waxaan rabaa waxa weeye ardayda inaan waxaas gaadhsiiyo, himilooyinkaa gaadhsiiyo. Ardayda laftirkooda waxaa loo baahan yahay inay dhahaan, ay kala doortaan oo aanay ku eegin wixii magaranaysaa waddankeena khalibay oo qabyaaladii waxyaabihii ah, ay ku fiiriyaan qofkan qorshe sanadeedkiisa muxuu ardayda usoo gudbin karaa, ardayda muxuu qaban karaa sanadkaa ninkaa sheegay, maxaan kula xisaabtami karnaa hadduu waxa weeye ii sheeg oo qaban waayo. Waa inay laftirkooda ardayda ay yihiin dad laftirkooda aqoontooda ay gaarsiisan tahay heer ay kala dooran karaan. Waxaan dhihi karaa waraysigan waxa uu taagayba xilli oo ay murashaxiintu ay isku dhisi karaan, ardaydana ay ugu soo gudbin karaan waxa weeye qorshe sanadeed qurux badan, miisaaniyad leh. Waxa weeye ay dhihi miisaaniyad markaan ka wado, course baa arday u qabanaysaa ama waxaa u qabanaysaa meel yar oo dhowr course uga soo diyaarinaysa. Dhowr course wax yar wey, usoo qiime, miisaaniyadda kusoo darso. Waxaad tiraahdaa intaasoo course arday u qabanaya, miisaaniyadda ku baxaysa intaas wey. Xataa waxaad heli kartaa khudo dhammaystiran waa qorshe inaad dacmi xataa ku heli karto oo cidda doonto ula tegi karto. Odhan karto, "Nin arday waxaan rabaa intaasna u qabto, waxaasaa miisaaniyadda maxaa laygu daraaya?" Waa wax fiican. Waxaa dhacaysa markaas in xataa aad ku heli karto. Marka waxaan dhihi lahaa murashaxiinta dhammaantood anoo kale soo caynin, weliba runtii aad ugu faraxsannahay in waxa weeye dadka kalsoonida dhisanay maanta inay dadka ugu badan murashaxiintooda yihiin, in ay ardayda waxa weeye ugu qorshe sanadeed iyo wax ay maaragtay ay sanadkaas lagula xisaabto ula yimaadaan. Ardayda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay runtii waxaad tihiin arday aqoon ku silaaxsan ama ku hubaysan, yaana iskiinkii qaldamin. Waxa weeye kanaa aniga iyo kanaa aniga. Waxay taagantihiin door maanta aad dooran kartaan, gacantiina ku dooran kartaan shakhsiyadda waxa weeye idin hogaaminaysa, rabta in waxa weeye inay mustaqbal ardayda intaa ay joogaan horumar fiican gaarsiiya. Ku doorta waxa weeye ardayga ama waxa weeye murashaxa u aragtaan waxa weeye inuu yahay ka idi halkaa maraysaan kasii amba qaadi kara sumcadda dal. Waxaan joognaa ajnabiya, sumcadda Soomaalida hagaajin kara. Bandhigyaa jira. Hadda doorka ugu dambeysa waxaan ka qayb gaarinay, waxaa jira jaamacad la yidhahdo jaamacadda Canadian, ayaa wiil ardaya Soomaaliya oo welibana xataa basboor Soomaaliya sidan ayaa wuxuu yidhi waxaan u istaagayaa in waxa weeye aan Soomaali oo dhan aan matalo, yani aan bandhig Soomaaliya, waayo dowlad kasta waxay dhigaysaa dadkeedii. Wiil keligii buu teendhe xidhay. De waa qurux badan, soo maaha? Doorkaas kale, doorka annaga nagaga aadan waa maxay? Inaan u tagno, waxa weeye dhiirigelino oo bahalayno. Ilaahay wuxuu nagu sugay inaan u tagnay wiilkii, soo garab istaagnay. Maalintii uu helay jamcu khafiir, dad fara badan oo waxa weeye dhinac istaagan, uu dareemay soomaalinimadiisii, uu keligii meesha jaamacadda ku, maadaama jaamacadda gebigeeda saddex arday bas ay dhiganayeenba, uu maaragtay aragtay arday badan oo waxa weeye garab taagan. Marka waxaa loo baahan yahay doorka arday marka tahay doorkaaga soomaalinimo inaad muujisid waxa weeye soomaalinimadaada, sharaftaada, wanaagaaga. Safiir umadeed baad waxa weeye waa inaad markaa hoggaanka dooranaysidna inaad ku dooratid safiir waxa weeye akhlaaq wanaagsan, murashaxa hagaagsan oo aan waxa weeye qabqab iyo qabac waxa weeye wax ku wadin, wax ummadda wax hagaagsan u wada. Intaasaan odhan lahaa ardayda.
Runta waxa weeye ardaydu u baahan yihiin, meel kastana waa looga baahan yahay, gudoomiye. Meel kastoo qofku xil ka qabanayo inuu xilnimo xilkaa uu si fiican inuu guto. Ugu dambeyn, aduu musharax ma tahay maadaama
Niman baa dhihi jiray nin waxaa adiga markaa wadataan idinkaa doonaya hadhow inaad kusoo noqotaan meesha. Horta ani murashax may. Xataa ma ku fikirin. Sababta ugu fikiri waayana qof wal dabeecad buu leeyahay. Aniga dabeecaddeed waxa weeye mar haddaan meel soo maro waxaan jeclahay in hore uga sii socdo. Marka dadka oo kale aan meesha u baneeyo, wixii markaa awoodeyda aan sii qaban karo aan sii qabto. Tiimka hadda ila shaqeynayaan runtii iyaguna tiim waxaan dhihi karaa maasha Allah akhiya axlaa tiim bay ahaayeen. Rag waxa weye diyaarsan, aanay xataa ku jirin waxa weeye niyadda xataa tarshiix inay soo sharxaan, u taagay u istaagay dhammaantood inay waxa weye ardayda ay waxa weye door ku qaataan. Kabacdi markay wixii awooddooda ay qaban karaan ay dhahaan waxa tahay laa daaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudi ay dhahaan ay u baneeyaan. Marka biqadri istidaacadda inay qabtaan wixii awooddooda, dabeetana ay u baneeyaan dad kale meesha yimaadaan, dhiig cusub meesha lagu shubo, hore looga sii socdo, sidaa bahasha qorisku dhiibkaas ay ku socoto.
Ha wareego macnaheedu
Marka aniga murashax meehi waxa weye, laakiin waa rajeynaya waxa weye in akhyaarta soo baxaya iyagana saas kale ay noqdaan.
Insha Allah. Aad baad umahadsantahay, guddoomiye. Gabagabadii waan soo gaarnay. Waxa weeye waxaana rajeynaynaa in ardayda aad waxa weye aad sheegtay weliba ama lajna culiya oo aad aad u ammaanayso iyo inta kula shaqeynaysaba hadda adiga.
Insha Allah doorka kalena waan rajeynaynaa inaan aragno sayid saad hadda idinku soo shaqayseen ood halkan usoo gaarsiiseen naadiga meel kasii sareyso inay gaarsiin doonaan, uu hadalkaaguna insha Allah gaari doono. Marka ugu dambeyn, guddoomiye, maxaad ardayda Soomaaliyeed ee imanaysa wadanka hadda maxaad talo yaroo kooban siin lahayd, weliba ardaynimo u imanaysa?
Wallahi ana hal talo bisa siin lahaa ardayda, uma mujaamaleeyeen. Waxaan siin lahaa waddan marka aadayso, xataa dowladda Soomaaliya iyo cid kasta waan siinaya, qof kasta oo waxa weeye mas-uul ah oo meel taagan, meel marka aad tegist waa loo soo hib qaataa. Tusaale ahaan, ardaydeena Soomaaliyeed waxay ka imanayaan dalka Soomaaliya, luqadda Carabida ay iska soo dhisaan, laanno luqadda Carabida waa door muhiima. Anaga Suudaan, alxamdulilah, waxaan ku haysanay Jaamacad Afriiqa Alcaalamiya oo halkan ka amaanaya runtii. Waxay lahaan jirtay waxa la macad luqa. Macad luqa waa maxay? Ardayga markuu imaado waxaa la sameynayaa, waxaa la fiirinayaa luuqadiisa Carabida ah. Haddii ay liidato, waxaa loo dirayaa sanad waxa weye maca luuqa.
Yani markay Soomaaliya joogaan waxaad leedahay luqadda Carabiga, mise markay imaadaan?
Sanadkaasoo arday Maya, markay imaadaan. Markay imaadaan ma ka wada ayaa waxaa lagu samayn jiray waxa la mucaayano. Waa lasoo fadhiisanayaa, waa lala sheekaysanaya, luuqadiisa la fiirinaya. Luuqadiisa haddii markaa eber noqoto, waxaa leeyahay adiga waxaa u baahan tahay sanad oo macad luuqa. Laakiin Masar ma lahan ficlan. Saas daraaddeed waxa weeye dadkeena Soomaalida halkan imanaya Masar usoo doonanaya, saxiix, kuliyaadka qaar baa luuqa Ingiriisiga ku baxa, sida medicineka oo kale, engineering oo kale, laakiin mar walba haddana luuqadda u baahantay, leanno macalinkii Masaariga ahaa luuqadii noocan ma waxa weeye English kuma hadlaya maanta dhan, dee wuxuu ku hadlayaa Carabi. Bii'adii Carabi waxbaad u baahantay, adig waxaad u baahantahay waxa weye inaad ku adeegato mujtamacaaga, inaad ku dhex gashaa u baahantay. Soomaalida sababta inta badan aan dhihi karo waxa doorka ugu badan xataa ee ka qaatay in ardayda Soomaaliyeed ay ku dhacaan imtixaanada ama ay noocan ma ka hadhaanba waxa barashada luqadaasa kowka. Marka waxaan dhihi lahaa, nimayahow, idinkoo waddanka jooga, waxa weeye luuqadda Carabida marka meesha tegaysaan, yani muhiim ish muhiim inaad halkan imanaysid. Haddaa tegaysid waxa weeye meel kale, ama Ingiriis tegaysid ama South Africa ama Kenya ama Uganda, meel kasta luuqadda ay leedahay iska sii geeji. Luuqadda ma fahanti, meesha aad wax walba sahal bay noqonayaan. Kow, luuqadda horta waa kula talin lahaa. Lambar laba, shayga labadan kula talin lahaa waxaa ah inuu qofka ardayga ay uu isdareemay inuu yahay safiir. Hani maanta haddaan Soomaali ahay, Jimcaale Kaahin, haddaan bartaa maro, aan waxa weye nin Masaariya hadalla xun ku idhaahdo, Masaari Soomaaliya wax xun ka sheego, hadhow ma la dhahayo ina Kaahin baa waxa waxaa sameey, ma la dhahayo. Waxaa la dhahayaa wiil Soomaaliya waxaa sameeyey. Safiir umadeed baat, safiir umadeed baat. Waa inaad akhlaaqdaada iyo waxa weeye waxaaga hagaajisid, dadka aad la imanaysid waa inaad waxa weeye aad dareentid inaad tahay qof shakhsiyad safiirnimo ah, doorkaaga qaadatid, wax wanaagsan sheegtid, beledkaad joogta caayin. Qaar baa waxa weeye beledka joogaan xataa way ku falaadayo, caayayo, waa qalad. Wixii xataa dad masaariyaad ku agcaaysa, hadhow tolo qofka Masaariga Soomaaliya dhan buu deetana hadhow tolo odhanaya waxa weeye waa reer casaan siinaya, guryihii baa laga kareyn waaye, meel kastaa lagu cadaabaya. Sababta waxaas adaa sababa, ismana ogid. Marka kow, inuu luuqadiina iska hagaajiya. Lambar laba, waxa weeye akhlaaqdiina, welibana safiir Soomaalinimo isku daya inaad doorkiina Soomaalinimo adkaysaan. Saddex, ujeedka u timaadeen ka dhabeeya. Ujeeda ardinima u timi, sax, waxaa u timi inaad arday noqotid, waxaaga aad howlahaaga iyo waxa weeye qabsatid, dadaal. Bii'adu waa shayga ugu muhiimsan ee ardayga saacida wey. Waxaa la dhahaa al insaanu ibnu bii'atihi. Bii'adaada ama meeshaad ku jirtid haddii waxa weeye ii sheeg aad bedeli weydo oo aad bii'a ardaynimo ka dhigi weydid, aniga ii kaale waa dhacaysa, imtixaanka dhacaysa, nolosha dhacaysa, wax kastaa dhacaysa. Sababtan wax kale maaha, waa waxa al insaanu dee yu'asir wa yata'asar, waana waa lagu saameynaya, adna wax baa saameynaysa. Sidaa daraaddeed markaa adiga waxbarasho dhiganaysid oo banaanka iska timaadid oo maqaaxiya camiratid oo bii'ada ardaynimidii wixii dhan aan ka baxdid, maxaa dhowto la sugaysa? Waxay sugaysaa inay nagu dhacdo waxyaaba badan oo hadda aan rabin bartan ka sheego, laakiin inta aniga aan ku jiray meeshan ama systemka aan ogaaday in arday badan oo inagoo meesha ku nimi haddana caadad aada u yar aan runtii aan ku qalin jebino. Marka sababahan ma raba inaan meesha ka sheego, laakiin waxaan u baahnaa inaan saxno. Sababta in waxaa muhiima, xalkaa muhiima inaan saxno. Saddexdaas muhiim wata ugu muhiimsan waaye. Afraad, ha isku ilaawin Masar. Saa la socotid, dhalinyartiin Soomaaliya way isku ilaawin Masar. Yani marka xoogaa joogaan, khalaas, waxa weye reer Masar uu iska noqonaya, laakiin ha isku ilaawin. Yani wadankii marka tegisidna qorshe la aad. Waxay wixii aad soo baratay, yani intaad ka dhigtid camal aad u rogtid, wadankii aad oo meel boos qabso. Ani ma amaanayo, laakiin reer Suudaan waxaa la dhahaa kuleelka miyaa eryahay ma aqaani. Markay wadankii waxa weye ii sheegay ay wax dhameeyaan, isla markii wadankii aadeen, kabacdi tana meelahaasay madaxa la galaan.
Way laabtaan, haa.
Waa adiga arkay dee maanta siyaasiyiinta ugu waaweynaa meelaha dowladdii iyo meel kasta systemka ugu jiraan reer Mister aawi aawi.
Marka waxaa leeyahay reer Masarow, waxa weeye waddanka ku noqda.
Reer Masar. Reer Masar
Qorshana waxa weeye ii sheeg kula noqda. Shuurada inta haddii wallahi laga adkaado wax badan fiican hagaagaya saa aniga raygi shakhsiga waay. Waa mahadsanta.
Insha Allah, intaasaan ku gabagabeynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.